Jiilku qofkaasi la noolaa. Maalan, Cumar bin Alkhadaab hadduu casri dambe soo bixi lahaa isagoo Cumara, waxaa la hubaa in taariikhdaa ay tilmaamaan lahayd wakhtigii uu Cumar dunida hogaaminayay isagoo aan saxaabi ahayn. Waxaa la mida bay leeyihin maalan dagaalyahanadu haddii Khaalid soo bixi lahaa ama Qacqaac ibnu Camr soo bixi lahaa ama ragga la noocuu soo bixi lahaa. Idan waa koox ka gedisan bay leeyihiin dunida kooxaha soo maray oo dhan, marka loo eego ballac ahaan intay tiradoodu leegtay iyo marka kor loo eego qiimadooda inta ay gaadhsiisan tahay. Jiilu saxaaba muxuu ku mudan yahay markaa? Waxay yidhahdaan waa fac taariikhda ku suntan. Muxuu ku suntan yahay? Kow, cinda almuslimiin qiimayn gaara buu leeyahay, cinda culamaa'i taariikh qiimayn gaara buu leeyahay, bale waxay culammadu leeyihiin cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala buu qiimayn gaara leeyahay. Waa kooxda qura ee la tilmaami karo Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin. Dadka inta soo hadhoo dhan waxaad odhan kartaa axsabuhu walaa usakiihi cala Allaahi axada. Hebel waxaan u malaynaya waa nin fiican, dadkaasi waa reer fiican, jiilkaasi waa jiil fiican, Ilaahayna cidna u ammaani maynaad odhanaysaa. Ama jiilu saxaaba kuwa maaha, iyaga lama yidhaahdo walaa usakiihi cala Allaahi axadan. Jiilu saxaaba Ilaahay baa taskiyeeyey. Waa kooxda qura inay dad fiican ahaayeen Rabu samaawaati walardi uu ka markhaati kacay. Walidaalik maalan haddaynu tusaalayaal qaadanno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: laqad radiya allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Ilahay wuxuu leeyahay Ilaahay baa raalli ka noqday mu'miniintu markay geedka hoostiisa kugula beectamayeen. Dadkan la leeyahy raallaa laga noqday ummadad intee le 1400 oo nin bay ahaayeen. 1400 oo saxaabo meel taagan ayaa Ilaahay hadlaya subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahy kuwaa Ilaahay baa raalli ka noqday, waa shahaada min Allahi subxaana wa tacaala. Innagu dadka markaynu qiimaynayno waxaynu ku qiimaynaa muuqaalkiisa qofka, ama cibaadadaynu ka aragno, deeqda aynu ka aragno, tala fiicnida aynu ka aragno, ama quluubtooda dadka ma ogin iyo waxa u qarsoon. Qoladan se Ilaahay muxuu leeyahay? Facalima maa fii quluubihim baa Ilaahay leeyahay. Iyaga maaha daahirkoodaba wax la qiimaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ogahay waxa ku jira qalbiyadooda. Sidaa awgeed baa faanzala sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Waxaa la mida markaynu eegno fii suurati Tawba, Ilahay wuxuu leeyay laqad taaba allahu cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilaahay waa ka toobad aqbalay baa la leeyahay nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii raacay nebiga wakhtigii adkaaya cuslaa nebiga raacay, wakhti ay u dhowaatay dadka barhkood quluubtoodu inay weecato, oo dabeetana Ilaahay sugay. Dadka caynkan lagu sifaynaya waa kuwama? Waa ghaswatu Tabuuk raggii galay. Tabuuk yaa galay? 30,000. Maaha qof iyo laba iyo saddex iyo afar maaha, waa 30,000, 30,000 ciidanoo meel galay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya kuwa Ilaahay toobadooda waa aqbalay. Idan jiilkani ama facakani waxay dad oo dhan kaga gedisan yihiin baynu leenahay oo taariikhda ugu suntan yihiin, waa dad miisaankooday Alle ku leeyihiin agtiisaa la garanayaa. Maaha cinda albashar, cinda Allahi subxaana wa tacaala qiimaynta ay ku leeyihiin iyo waxay ka mudan yihiin baa la garan karaa. Ama wixii iyaga ka dambeeyey waynu odhan karnaa dadkaasi dad fiican bay ahaayeen, Ilaahay baase xaqiiqadooda og. Adigu waad qiimayn kartaa, qiimayntaada waxaad isku dududo waad tilmaamaysaa, laakiin dee lama mid aha kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisii qiimeeyeen. Cid aad odhan karto jannay gelaysaa ma jirto, dee kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisu iyagoo dhulka kor socda layidhi jannaa gelaysaan mooyaane. Sidaa ogeed ayaa axad culamaa'i taariikh baa wuxuu yidhaahdaa jiilu saxaaba mustawahan sare waxay ku gaadheen baan u malaynayaa buu yidhi saddex sababood. Axad alculamaa'i lukhraana isna wuxuu leeyahay anna saddex kaleaan u malaynaya. Bal aan wax ka tilmaamno. Waxa uu tilmaamayaa qoraaga kani Sababta koowaad ee jiilkan ay dadka uga gedisan yihiin, war horta dee waa Ilaahay baa doortay buu leeyahy, oo u doortay inay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam u ahaadaan gargaarayaal. Ilaahay baa doortay oo u doortay buu leeyahy bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam dadka ummadda diinta gaadhsiinaya inay noqdaan. Oo Ilaahay wuxuu leeyay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Dadna cadaabi mayno inaanu rasuul u soo dirno mooyaane. Nebi Maxamedna waxaynu ognahay calayhi salaatu wasalaam 63 jir markuu marayay inuu dhintay. Haddaa dadka dambe yaa u rasuulah? Ilaahayna wuxuu leey: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ammaanadaasi waxaa qaaday saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alaslu alculamaa warithatu alambiyaa, laakiin kuwa kani waa kuwii intay nebiga ka soo rareen calayhi salaatu wasalaam bini aadamka soo gaadhsiiyey. Waxaad garan kartaa cidda Ilaahay ammaanadaa ku aaminay ee ciddii koowaad ee Nebi Maxamed ka qaaday inaanay dad beenaalayaala iyo dad wax khiyaameeya iyo nooca kan inaanay marnaba noqonaynin. Sabab labaad bay tilmaamaan oo jiilkani ama facakani uu dadka kaleo dhan kaga gedisan yahay. Waxay yidhahdaan wuxuu kaga gedisan yahay taraakum alkhibraat bay yidhahdaan. Waa fac ka khibrad gedisan dunida inteeda kale. Maxaynu uga jeednaa khibradda tan? Kow, waxaynu leenahay waxay arkeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu agteenna waxa ku weyn qofka muslimka intuu seexda yidhaahdaa nebigii baa riyo ku arkay. Agteenna wuu ku weyn yahay. Nebigaana weyneeyey calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay shaydaanku iskuma kay matalo, qofkii riyo igu arkaa wuxuu la mid yahay inuu arkoo kale. Waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina ashayطaana laa yatamahalu fii suurati. Man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda, walaa yatamahalu shayطaanu bi. Man ra'aanii fi lmanaam fakaanama ra'aanii fi lyaqda. Kul hadihi alaxaadiid oo Bukhaari warinayo, waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ninka riyada igu arkaa ee ku arka sifadiisii uu lahaa. Waa sababta aynu u baranno shamaa'ilu Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga dherarkiisii iyo midabkiisii iyo ballaciisii iyo timihiisii iyo waxaasaa kutub alxadiis lagu dhigtaa. Maxaad u dhiganaysaa? Si aanu kaa qaldamin hadhow riyada markaad aragto, haddaad calaa suuratihi ku aragto fa huwa huwa, shaytaanku iskuma tamathulo. Ama haddaad dee nin madoowo meel maraya aragto, inaanu rasuulka yahay waa la garanayaa, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin madow ma ahaynin. Idan sifaadkiisii haddaad ku aragtay, waxaad la mid tahay inaad aragto. Innaga markaa agteenna waxa weyn ninka intuu seexdo Ilaahay waafajiyo inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arko. Ka warranka maalin walba 10 jeer arkaya uu ka soo horbaxayay, isagoo rumaysan oo muslima oo Ilaahay yaqaana, maalin walba ka soo horbaxaya ee xaqiiqatan u arkayey. Markaynu leenahay xaqiiqatan u arkaya, wax badan baa ku hoos ladhan. Mar kaleaan wax ka tilmaamay. Qodobka labaad waxaynu tilmaamaynaa ay saxaabadu dadka kaga gediseen waxay ahaayeen dad Qur-aanka la nool. Ereygaa u fiirso. Innagu waxaynu maqalnaa asbaabi nusuul, aayadda tani waxaya waxaasaa dhaco, waxaasay ku soo degtay, waxaya waxaasaa dhaco, saasay ku soo degtay. Laakiin iyagu way la noolaayeen. Waxaad sawirataa gabadhii muslimadda ahayd ee odaygeedii muranku dhex maray, ee uu dihaaray, ee Ilaahay u ashtakootay, ee Ilaahay ashtakadeedii ka soo jawaabay. Gabadhaasi Qur-aankaa markay akhriyayso siday u akhriyaysa? Iyaduu ku soo degay, iyadaa ashtakada samaysay, dabeetana Ilaahay iyadu qadiyadeedii ka warramay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma, ina Allaha samiicun basiir. Gabadhaas maxay dareemaysaa markay qad samic iyadoo akhriyayso, ay salaad ku tukanayso? Wuu kala gedisay adiga in lagaaga sheekeeyo gabadh bay ninkeedii isqabteen, dabeetana Qur-aan baa ku soo degay, iyo inay taagan tahay tii Qur-aanku ku soo dego iyadoo akhriyayso oo iyadu Ilaahay u ashtakootay oo dabeetana ashtakadeeda Ilaahay aqbalay. Waxaa la yidhahdaa Cumar binulkhadaab oo iyo ciidan soconaya meel soo maray, dabeetana islaam buu ku soo baxay. Islaantu wuu isla taagay, markaasay waxu sheegtay, warkiisii buu dhegaystay, ayuu dhegaystay warkeedii. Markaasay ku yidhaahdeen, Xabasta annaas, xabasta amiir lmu'miniin bay leeyahay, xabasta annaasa calaa hadihi alcajuusa, dadkii ma habartan baad u joojisay? Yacni dadkii waxay necbaysteen, dadkii dhammaaya soconaya islaan la hadalkeeda inuu Cumar isu taagay. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Waylak, maga ogtiin tani tay tahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waa tii Ilaahay fowqa sabci samaawaat ashtakadeeda ka aqbalay, waa Khawlata bintu Thaclab," buu leeyahy. Waa gabadhay ku soo degtay "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha" ay ku soo degtay. Ilaahay baan ku dhaartay, buu leeyahy, hadday ilaa iyo caawa ay tidhaahda taagnow, salaad waxaan ahayn ugama dhaqaaqayna, waan u taagnaan lahaa, buu leeyahy. Yani markaynu Qur-aanka mafhuumka markaynu u dhigno qof walba, ilan Qur-aankani meel cidlaa kuma soo degin, raggan iyo dumarkan meesha joogu ku soo degay. Iyaga ama lagu saxayay ama lagu tawjiihinayay ama wax loogu tilmaamayay. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lah, waa kuwan taagan. Idan Qur-aankaad adigu akhriyayso iyo ragguu ku soo degayee taagnaaye iyaga Ilaahay ka warramayay isku dhadhan noqon maysaan, isku sina u dareemi maysaan. Arrinka saddexaad ee uu sheekhaasi tilmaamaya waxa weeyaan ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam hayb badan iyo wax mucjisaada iyo kanbuu ka warramay. Innaga dee bacda sanad dheer oo culamaa ilxadiid ku soo arooriyeen, markuu soo maro kutub soo maro caynkaasi buu ina soo gaadhay, warkaasaynu inagu maqallay, laakiin iyagu way taagnaayeen. Waxay culammadu yidhaahdaan, ama culammada baan kaa kaxeeyo, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo Ilaahay u kacay subxaana wa tacaala oo Ilaahay la hadlayo ayaa tolkii waxay caabudeen dibi. Dabeetana waxaa la soo siiyey kitaab alwaax ku qoran. Waxaa loo sheegoo Ilaahay uga warramay Nebi Muuse dadkii inay caabudeen maxay? Dibi inay caabudeen. Wuu cadhoodo, wuu soo noqday. Markuu laakiin arkay waaqicii nimankii mu'miniinta uu ka tegay oo dib caabudaya, markuu arkay looxaantii Ilaahay wax ugu soo qoray, uu situu dhulka ku dhuftay, markaasay kala jabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacliiqiyo wuxuu yidhi: "Laysa alkhabaru kalmucaayana," buu nebigu yidhi. Warku aragtida la mid maaha, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse war baa loo sheegay, dadkii way caabudeen dibi, looxaantiisa uu iska sitay, markaa ma jebinin. Laakiin markuu isa soo taagay, indhaha saaray iyagoo hortiisa dibi ku caabudaya, cadhad daraaddeed markaasuu looxii ka jabay. Markaasuu nebigu leeyahay: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Maxaan uga dan leenay markaa? Mucjisaadka laynooga warramayo waxo dhan way taagnaayeen. Innaga waxaa laynoo sheegay inay Quraysha iska hor yimaadeen nabigoo kaasoo dayaxa la kala dilaacay. Ka warran dayaxoo laba noqday ninkii taagnaa, dayaxoo laba dhambala isagu labadiisa indhood ku arkayay. Ka warran ninkii taagnaa isagoo Beershiya boqorkii joogay uu la hadlay caamilkiisii Yeman jooga oo uu ku yidhi: "Ninbaa gobolladaada ka soo baxay, aniga waraaqii soo diray, waxaasi ma dhici kartee ii keen." Ee labada nin soo diray, ee labadii nin Nebi Maxamed u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo raba inay u sheegaan boqorkii Kisra ku doonaya ee na raac. Dabeetana wuxuu yidhi: "Bal noqda oo ii kaalaya aroorta." Way ku soo noqdeen. Markay subaxu u yimaadeen buu wuxuu ku yidhi: "Kii idin soo diray ku noqda oo waxaa u sheegtaan: ina Rabbii qad qatala rabbahu leyla, Rabbigay inuu rabbigiisii xalay dilay." Kisrahay ku lahaa ka Yaman la soo hadlay yidhi: "Waxaad kii Yamaneed u sheegtaa xalaydan aan joogno aniga rabbigay inuu isaga rabbigiisii dilay." Boqorkii Kisra nafsi leyla baa la dilay oo Kisra dhintay. Ka warran ninka saxaabigee joogay ama saxaabada arkaysay Nebi Maxamed oo khudbadaynayo, geed dhinaciisa taaganiyo ooyayo, geedku ka hor khudbadayn jiray waagii hore intaan loo samaynin mimbarka, oo ka dhinac ooyayo, ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madiibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabbay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaas oo caynkaasa. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi: "Ma garanayseen kan idinka tegey?" Ay yidhaahdeen: "Maya." Uu yidhi: "Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa." Idan saxaabadaas Dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen. Qaarkood iyagoo dhulka kor marayaa la yidhi jannadaad gelaysaa. Dunidani intay cidhiidhi ku noqonaysaa ninka og inuu janno ku sii socdaa. Haddaad hubto caawa marka naftu kaa baxdo cirkan iyo dhulkan meel ka weyn inaad helayso, tan bariiskeedu miyuu kuuba dhadhami lahaa? Ma qiimo kula leeyihi? Ragga iyagoo halkan taagtaagan la yidhi jannaa leedihin, jannaa gelaysaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga. Idan ayuha alaxiba, wuxuu sheekhaasi tilmaamaya uu leeyahay dadka kani waxay ahayn fac Ilaahay doortay, waxay ahaayeen fac Qur-aanka la noolaaday iyo soo degistiisii, waxay ahaayeen buu leeyahay fac dee Alliya rasuulkiisu ka warrameen. Ina khayrakum qarnii buu Nebi Maxamed leeyahay, dadba waxa u khayr badan qarnigayga kan, uma aladiina yaluunahum. Waxau nebigu tilmaamaya laa tasubuu asxaabi, war saxaabadayda waxa ka sheegina, war saxaabadayda ha maagina. Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, buurta Uxudoo dahaba in leeg haddaa bixisaan, mudkood waa laba sacab, mud uu midkood bixiyey ama nisfu mud uu bixiyey gaadhi maysaan, waayo nisfu mudkaasi diintan dhan baa ku kacday. Adigu haddaad maanta buur dahaba bixiso maxaad beddelaysaa? Diintan dhan ee ilaa qiyaamu saaca taagnaan doontaa mud iyo nusmud ay nimankani bixiyeen bay ku taagantay. Marka laga yimaado dhiiggoodii iyo naftoodii, hantidooday ku taagantay. Hantidooduna waa maxay? Waxay ahaayeen mud iyo nusmud. Hadday qarniga noolaan lahaayeen waxaynu odhan lahayn waa dad caydhoo meel degane waxaa loo ururiyay inu inagoo odhan lahayn, markaad noloshooda la sifeeyo siday ahayd. Saa daraaddeed jiilkaasi jiil mudan buu ahaa. Ilaahayna markuu leeyahy kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, iyagaa marka hore lala hadlaya, iyagaa kow ka ah. Waxaa kugu filan Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Kuwii soo horu maray ee horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar aha iyo wixii raacay, Ilaahay baa raalli ka noqday baa la yidhi, iyaguna Allay raalli ka yihiin. Jannaa loo diyaariyey baa Ilaahay uga markhaati kacaya, ay ku waarayaan. Ka warran marka Ilaahay Qur-aanka ka warramaya iyaga la leeyahy lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allah waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum almuflixuun. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay jiilkaas waa jiil Ilaahay doortay, dadkana ka mudan. Ma diin ahaanoo quray kaga mudan yihin? Maya, taariikhda bini aadamkaa qiraysa inay yihiin dad ka gedisan nawciyaadkii dunida soo maray oo dhan. Waxbaan ka tilmaami. Haddaba islaamnimadu ma iyagoo quray ku xidhnayd? Macnaheed ma wax weeyaan ninkaan Nebi Maxamed aragi islaam ma taagi karayo ama diintu ma dhaqmayso? Maya, halkay gaadheen un baan la gaadhi karine, laakiin waa muthul, waa tilmaam la adeegsanayo oo qofku uu rabo inuu gaadho. Waa laga yaabaa fardi iyo labiyo saddex gaadha inaad aragto, laakiin bulshadii tiro leeg oo tayo leeg iyadu ma jirayso. Laakiin Ilaahay nicmadiisu qof kii dadaalaa waa gaadhi karaa waxyaabaha qaarkood. Haddaba diinta tani looguma talagelin nolosha nebigoo qura inay joogto. Waa garan karnaa qofku hadduu sheekhaaga wax kuu dhigee, kuu tababare ku tareeyo, uu noqdo nin deeqsiya oo wax kasta ku siiya, uu noqdo nin geesiya oo dhibtu markuu qabsado ku difaaca, oo uu noqdo nin caqli badan oo waxaad u baahato kaala talin karaa, oo uu noqdo diin ninkuugu daray, yacni waxaa la hubaa inaad u jeclaanayso si kama dambaysa, waxaana la hubaa inuu kuu raadayn doono si khayru caadiya. Maxaad u malaynaysaa ninka Nebi Maxamed sheekh u ahaa markaa Calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu dadba kii u geesisanaa, u deeq badnaa, u fiicnaa, u talo roonaa, u caynkana Ilaahayba dadka ka dhex doortay ayaa dee macallinkoodiiya, ayaa iyaga macallinkoodiiyo tababarahoodiiya. Saasi awgeed dadka inay ka gadisnaan doonaan waa masale macquul ah, ilan sheekh u dhigma la heli maayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaan islaamnimada la soo celin karin, inaan Qur-aanka iyo sunnaha la dabaqi karin, inaan xadkii Ilaahay uu inoo dejiyey la gaadhi karin. Marnaba macnaheedu ma aha. Wa ilaa dee diintu may noqoteen diintii u dambaysay ilaa aakhiru zamaanka loogu talagalay. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, markaynu ka nimaadna qimada sare, aan nimaadna halkooda ugu hooseeya, waxa keenay inay halkaa hoos uga dhici waayaan maxay tahay? Waxay culammada qaar leeyihiin laba sababood ama saddex sababood baa keenay meeshan inay gaadhaan. Kow, midi waxa weeyaan bay leeyihiin masdaru talaqi, xaggay wax ka qaadanayeen. Dadkaasi waxay wax ka qaateen il saafiya oo aan aje iyo dhooqo iyo dhibtoona lahayn, il biyood oo saafiya. Macnaheedu ma waxa weeyaan wax kale aanay haysanin? Maya. Dunida falsafada waa yaalleen, falsafadii xadaaraddii Roman.